Waxaan rabaa marka hore in halkan ka salaamo dadka qiimaha badan ee isugu jira aqoon-yahanada, dhalinyarada, asxaabta ee mar walbaahi ee iga hor imaadaan igu hambaliyo ee qisooyinkan soo gudbiyo. Aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Intaas kabacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aad iyo aad cajiib u ah oo ka hadlaydo noocyada asturnaanta ama dhowrsanaanta. Nin oday ah oo duq ahaayo da ah ayaa wuxuu gedi jiray joornaalada. Marka subax subaxyada kamid a isagoo joornaalada wareejinayo ayaa waxaa ka hor yimid wiil dhalinyaro ah. Markaasuu wuxuu dhahay, "Joornaalkaana rabaa inaan kaa gato, waa imisa?" Markaasuu qiimihii u sheegay. Haddana wuxuu dhahay, "Xaaladaada nololeed ka waran?" Waxaa la dhahaa ninka odaga. Markaasuu ninka odaga wuxuu ku jawaabay, "Ilaaha mahad iska lehoo asturnaan igu asturay." Markaasuu wuxuu dhahay, "Maxaa ula jeedaa asturnaanta Ilaahay oo kugu asturay?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Ilaahay nooc walba asturnaana ayuu ugu asturay." Ninka dhalinyarada inta yaabo wuxuu dhahay, "Ma adigan shaarka jeexjeexane ee joornaalka qabowgan ku iibinayo ayaa asturan?" Markaasuu wuxuu dhahay, "Wiilkaygu, soo dhawaaw, asturnaantu waa dhowr nuuc. Waxaa ka mid ah," uu dhahay, "adigoo xanuunsan ee haddana lugahaada ku socdo, waa asturnaan oo Ilaahay kugu asturay qayb ka mid ah caafimaadka. Maxaa yeelay waxaa jira qof aan socon karin oo sariir jiifo oo bannaanka yaaloon asturnayn. Nuuc ka mid ah asturnaanta waa taas." Wuxuu kaloo dhahay, waxaa ka mid ah asturnaanta in wax yaroo lacaga jeebkaada ay ku jirto, cawadan aad hurdi kartid, si caafimaad aad ku hurdi kartid oo walwal adduunyana ayna ku haynin. Waa asturnaan oo Ilaahay kugu asturay waxa la yidhahdo qanaacada. Sidoo kale wuxuu dhahay, qayb ka mida asturnaanta waxaa ka mid a inaad qosashid oo aad dhoola caddaysid, qofka xaaladaada kaa wareystana aad dhahdid, "Waan wanaagsanahay, waan fiicanahay." Ilaahay wuxuu kugu asturay asturnaanta maxaa la yidhahda dhoola caddaynta, maxaa yeelay wanaag iyo waxaad soo hormarisay iyo qalbi furnaan, murugadaadii iyo problemskaagina adiga ayay khaas ku yihiin oo ma muujinin, waa ku asturan yihiin. Waxaa kaloo kamid ah la yidhaha asturnaanta in familkaadii iyo ilmahaagii, qoyskaagii aad la xiriiri kartid, si farxad leh aad loo hadli kartid. Wuxuu Ilaahay markaasoo kale kaa asturo leeyahay kelinimadii oo dadaa kugu xeeran, asxaabaa leedahay, faamilaa leedahay, reeraa leedahay. Waxaa kamid ah oo yidhi asturnaanta sidoo kale in joornaalkan maanta aan kaa iibinayo aad akhrin kartidna waa nimco kamid a nimcooyinka dhowrsanaanta oo Ilaahay kugu asturay. Maxaa yeelay haddaad joornaal akhrin kartid, Ilaahay wuxuu kaa asturay oo uu kaa qariyey jaahilnimadii, wuxuuna kugu asturay asturnaan wax akhris iyo aqoon. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaa asturnaanta ka mid a in aniga joornaalkan aan gedaayo aan shaqaysanayo, waa asturnaan Ilaahay igu asturay inaan ganacsan karo, shaqaysan karo. Maxaa yeelay Ilahay wuxuu iga asturay faqri iyo inaan qof bini aadan gacanta u horsado ayuu iga asturay Ilaahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na wada asturo. Sitrullaahina waxaa waaye waa dhowrnaansho ama meel lagu asturmo. Waxaa ugu qurux badan inuu Ilaahay ku wada asturo. Asturnaantu maaha dharka keliya inaad gashan tahay, ma aha asturnaantu. Asturnaantu waxaa waaye qanaacadii, wax walbaa soo gelayo. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu asturo nimcadiisa, qanaaco badanna siiyo, farxad iyo wanaag inuu Ilahay nagu asturo oo aanan noqonin balasheeg. Aad iyo aad aad umahadsan tihiin, asxaabtiina la sii wadaagay qisadan.